Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qubanahaygii, waa qubanahayne, waa qubanahaygii. Waxaan galabta ku dul istaagayaa qodobo ay ka mid yihiin huruuf beel dhan oo la soo shaqo tagtay. Ninkii naga adkaadaa waa inaan huruufno. Huruufku saa ma ahayn, saasaa la dhihi jiray, dumarkaa dhihi jiray, dumarkaan ku naqaana huruufka. Siyaasiyiinta beeshaan walaanahay Habargidir baa waxay la soo shaqo tageen labadii maalmood u dambeysay miidiyaha haysatay: waxbaan huruufaynaa oo Farmaajo iyo xisbigiisaan huruufaynaa, maadaama ay naga adkaadeen. Qodobka waa dul istaagaya. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa ka mid ah xanibaadda ku hanjabay Maraykanku maxay ka bedelaysaa siyaasiyiinta Soomaalida iyo dadka u hanjabay intaba, ayana waa dul istaagayaa. Waxaa kaloo dul istaagayaa qaraxyo yaryar oo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo cidda lagu tuhunsan yahay, ayadana waa dul istaagaya. Bal aan ku hormarno huruufka soo baxay, dagaalka cusub ay ku baaqeen beesha Habargidir siyaasiyiinteedu oo la magac baxay Huruuf. Professor Ingiriis, wiil la yidhaahdo Ingiriis, baa waxaa laga haya isagoo warbixin dhiibaya xisbiga Farmaajo nin ka mid ah oo atoorayn jiray, oo haddii Alla ku albaabka iga furi waayey, oo maalin qada ii diiday, oo haddii Alla ku royay canjajuubay, oo haddii Alla ku royay aan ka shaahi waayey, baanoo makhaayad fadhiya iga soo horbaxay asagoo rag badan wada socdaan. Markaasaan raggii kale inta salaamay, asaga waxaan ku yidhi saa inta okiyaalahayde lawaaxata lilbashari calayha 19. Raggu waa dagaalaa, hadday dagaalaanna ama waa kala adkaadaan oo ninka laga adkaaday, xaasha lilaahi, waa isdhiibaa, wuxuu dhahaa war khayr Allah idin siiyana, kala kaxee, kala adkaana, ama waa ku dekanaystaay oo dagaalamaayo, isma dhiibo ilaa uu kaa limin keeno. Laakiin waa dhaqan nagu cusub, dhaqanka Ingiriis la yimi. Ingiriis baan ku koobi lahayn bahasha. Professor Ingiriis ninka la baxay baanu ku koobi lahayn haddii asaga ku ekaan lahayd kelmaddu, ile nin baa keenay. Waxaan arkayey xildhibaan hore, haddii ala kuri wasiirkii asna ahaa, wasiirkii amniga Galmudug, oo asaguna saare keligii maaha, kuwo badan ba, kuwo badan, kuwo badan lama tirin karo. Waa beel dhan oo saa ku wada hayso dhuculaha yararkaa. Markay haddii Alla kuu roon yahay iskoolka laga soo daayo baleegay, waxay cunaan moogtahay leefloofow iyo bajiyo iyo waxbay iskoolka riddiisa ku cunaanoo marka midii mid haddii Alla kuu roon yahay u diida ama bay markay iska soo horbaxaan saa isdhahaan moogta, tabtii baa ka dhacday. Dhaqan Soomaali maaha, dhaqan rageedna ma aha, dhaqan gobeedna maaha. Nin baan inta isdagaalinaan huruufay, waa huruufay. Hadda goor waxaa dhacday nin baa nin aabihii dilay. Ninkii aabbihii la dilay baa wuxuu soo dul istaagay ninkii aabbihiis dilay oo baraa ku dabaalanaya. Waa ninka xoog weyn, xog kuma samayn karin. Inta tog tog yiriyo buu jeebabkiisi dharkii iska bixiyey, buu jeebabkiisa baartayo, irbad buu ka helay, irbadii buu xaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rag isguraye, rag isguraye, rag isguraye." Macnaha rag waa isma jaxaabinaya. Ma jaxaabintaasaa waxay la noqotay irbaddaa uu xaday lugooyo oga ninkii aabbaha dilay buu isle. Maxay yeelaysaa nin aabbaha dilay inaa irbad ka xadid? Waa huruufkay la micnatay, ogow, huruufkay la micnata. Wuxuu yidhi nin ciid kugu xaaray calooshiisu ku tusay, waxaase kuma yeelin. Haddaa ciid wash kugu siiyo, dee inaan wax kuu qaban baan ku tusay, ciidda ku dali mayso, wax ku yeel, dhaqan kuu geysan maysa moogta. Nin ciid kugu xaaray calooshiisu ku tufay, ku tusay, waxba kuma yeelin. Haatan beeshii Habargidir Hawiye isma saarnee, Hawiye saarmin. Anigu wax Abgaala iyo Muruursade saala ma arag, xaasha wujuud, ma arag, ma arag siyaasi Habargidire, siyaasi Abgaalaya, siyaasi haddii Alla kuu roon yahay muxuu ahaa, iyo siyaasi haddii Alla kuu roon yahay Murursadaa oo saare ma arag, mid Xawaadlaana ma arag. Waxay ka mid raggaasi dee nolosha geeridu waa yaqaan, dagaal iyo colaad intaas waa yaqaan, laakiin nin saare siyaasiyiin badan ma arko, maca Fiqi ugu wen yahay, Ingiriis ku xigo, la waxata lilbashar. War waxaa laga dhaqankaas dhaqan rageed ma aha, waa dhaqan aad shaqadii dumarka ad haysataan, huruufka dumarka lagu yaqaanay. Siyaasiyiintaasu kor u bax oo haddii Alla kuu roon yahay bulshada dadkiina ha ceebaynina, huruufku xaajo rag maaha. Intaasaan idin leeyahay, idinku sii fogaan mayo, tol baan nahay. Farmaajo 4 sano 5 sanoba dhaho maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha fadhiyey, waxa uuna tusay dad koonfur ka digi weyday, qaab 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 mooryaanta ahaa, in yac la dhihi karo, yac us la dhihi karo, xaaladduna kaga soo dhammaan doonto, awooddooduna noqon kardho inay wax huruufaan. Saa in la yidhaha okiyaalaha huruuf macaa okiyaale in lasla qanuudo ama masaashada lagalo la habaaramo inay awooddoodu tahay buuna tusay. Haddaa waxay isdhihi jireen dadkaas koonfurta degan ee mooryaanta ee qoryaha wata ha la qanciyo si Soomaaliya dowladu hesho, laakiin Farmaajo wuxuuna baray inaan ayadoo la qancin inta la dharbaaxo ay hadhowna samayn karaan inay ku huruufaan keliya, inay ku huruufaan oo bes inay tahay awooddooda. Farmaajo waxaan leeyahay bug cusub baad Soomaaliya u fudhay, waxaa dhaxal siisay qofna inuusan koonfur inaan lagu kala in la dhihi karo qof kasta indhaha edeb yeelo la dhihi karo, edeb yeelo la dhihi karo, dowladda iyo maamulka iyo kala dambayntana la fahansiin karaan tusta. Keep going waan ku leeyahay. Qodobka labaad ee aan rabay inaan dul istaago waxaa weeye, Maraykanka wuxuu ku hanjabaa la yidhi inuu cunaqabatay soo saarayo siyaasiyiinta Soomaalida. Kuwa badan waxaa arkayay Farmaajo cunaqabateyn lagu sameeyay, Farmaajo lagu sameeyay ku haya. Farmaajo mausan carabaabin, dad kalena mausan sheegin, laakiin waxa uu sheegeen oo keliya, sida warqadooda aan ku aragnay, in haddii aan doorashada dadka aan doorashada diyaarka u ahayn ee haddii Alla kuu roon yahay qulqulootada ka shaqeynaya, musuqmaasuq ka shaqeynaya, inay saari doonaan cunaqabatayn. Kowna waxaa ka ah Roob Labaahane, kow Roob Labaahana ka ah doorashada ninkii loo diray ee muufaysiga iyo mardaafka ku jira, maalinba haddii Alla kuu roon yahay bangiga isku orday, bangiga isku waabaya, maalinba haddii Alla warqada la ordayay, maalinba dal isku qaadaya, maalin Kenya macawisaha u xirayo, maalin Imaaraadka go'a usoo guntayo, ninkaasaa ka mid ah. Doorashaa loo diray, shaqadii doorashadana ma u hayo. Kaasaa kow ka ah. Kuwa kale hadday soo raacaanna rag badan bay salfanaysaa. Farmaajo umalaynaya doorashana ma uu hayo. Doorashana haddii Alla kuu roon yahay ninkaas lagama sugayno, isagu doorashadii madal buu ku wareeji. Cidda marka eedeeda qaadanaysa ee dhulka gelaysa ee haddii Alla kuu roon yahay qurdaab ka go'ayo, ee baasboorka xunka Soomaaliga ee la ordayso ka xirmayo, ee fiisada laga xanibayo, Rooblabahana horey, Rooblabahana horey. Waxaana biilkii iyo qurdaabku raadin jiraan ka go'ay maalin uu anigu waa qabaa in cunaqabateyn lasoo rogo, sababtoo ah dal dambe iyo macawis dambena soo xirimayo, uu koofiyad dambena qof soo xirimayo, Sacuudina soo leefleefi mayo, Imaaraadna soo leefleefi mayo mar dambe, oo meeshuu joogaya isagaa u horeeya. Taa niyadiina geliye, idinkama horeyso. Cidda ugu horeyso cunaqabateynta la saarayo waa ninkaas maalin kasta saxanka leefleefowga wata. Taasna halkaas kaga gudbaya oo wax cunaqabateyn la yaaba ma soo bixin aan hanjabaad ahayn. Hanjabaadda Maraykankuna waa iska hanjaba, maalin badal buu iskaga hanjabaayo, wax saa u sii weyn maaha. Laakiin waa fiicnaan lahayn in cunaqabatayn xayiraada lasoo rogo, la yidhaahdo doorashaha la qabto, waa fiicnaan lahaydo. Dee kuwa idiin sheegay Rooblabahana kow ka yahaa dalka fadhiisan lahaayo ee dii futo dhul ku dhufan lahaa, salku dhul ku dhufan lahaaye. Qodobka labaad rabo inaan dul istaaga waxaa ka mid ah Boosaaso. Maanta waxaa ka dhacay ilaa laba qarax baa ka dhacay oo yaryar. Waxaa la qarxiyey, haddii Alla ku roon yahay, meherado lagu qayilo. Qaraxyadaas waa iska caddaa cidda ka dambaysa oo wax haddii la garan waayey ma aha. Laba dowladood baa Boose ka dhisanoo dowladna waa dowladdu ku dhawaaqay Boqor Burhaan, dowladna waa dowladda Siciid Cabdullaahi Deni xukumo. Labada dowladood marka baa is riixaya oo haddii Alla ku roon yahay waxaa la qarxinayana waa dowladda Siciid Cabdullaahi Deni ciidankeedii. Ciidamada waxaan leeyahay marka, ciidan meherad ku qayilaya ka naximayo in la qarxiyo ama cidi ku dhimato, ka naximayo aniga ayuu ahaan. Saraakiisha waxaan leeyahay ciidankiina protocol sameeya. Askari inuu meherad fadhiisto, bac madaxa la galo oo bumba lagu dhufto asagoo bac madax kula jira, xaasha wajuude, dowladnimada iyo dadnimadaba sharaf uma aha. Saraakiisha waxaan leeyahay ciidamadiina xakameeya, sameeya inaad ciidanka xakamaysaan. Haddii ciidanku qayilayaanna qaadkama celin ka dhaane, xeryihiina ku qayila dhah. Saddex nin baa ku dhimatay qaraxyadaas sida la ii sheegay. Wax saa usii weynna ma ahayn, meherada lagu qayilo wax lagu tuuray bay ahaayeen. Saddexda nin askarta yihiin baa la ii sheegay, wax shacabana aysan ku jirin. Waxaan leeyahay ciidankana, waxaan leeyahay warniga haddaad meherad fadhiisanaysaan shacabka ha galaafanine, cidda idin qarxinaysa waa garanaysaane, xeryihiina ku qayila, xeryihiina ku qayila. Intaasaan leeyahay. Boose Ilaahay amni ha ka dhigo. Amnigu waxaad moodaa ishahaysigaani iyo haddii Alla ku roon yahay labadan dowladood oo ka Boose ka jidha in amnigu khalkhal gelayo ama wax u dhimayo. Marka Inta xal imaanayo ha laga taxadaro amniga, oo weliba ciidamanka dowladdu haska saaraan baalkii. Idinku isxakameeya bal, idinkii amniga sugaya haddaad meheradaha fadhiistaan oo bac madaxa la gashaan waa dhibaate. Idinku isxakameeya oo xeryihiina ku qayiila. Intaasaan idin leeyahay. Qubanaha waxaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.